رمضان.
رمضان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور. ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Waxaa waaye Nasradiina waa u xiisteen, waa ogahay. Intaa safar ku maqnaa waxaa laigu wareeriyay Nasro goormaa laabanay, Muqdisho goormaa u laabanay. Alxamdulilah, ugu dambe waa kanaa jikadeydii, gurigeygii, howlaheygii aa dib ugu soo laabtay. Muuqaaladeena dibaa idinkugu bilaabi doonaa insha Allah. Cunto karinta ay iga barateen. Maanta waxaa waaye day one ama maalinta koowaad ee Ramadaanka. Maasha Allah, Ramadaankiyaa laisku diyaariyey. Waxaa ku dhahay si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Kaaliska arag. Qolka qadadaara wax yar inaa ka bedelo. Kuraasta saa ujeedaan waxaa sameynoyaa, waxaa geliyey maryahan cadcad oo loogu talagalay kuraasta qadada. Xoogaa waxaa ku dhahay si jawiga loo bedelo, ma fahanta, ugu yaraan maadaama maalin Ramadaan ay tahay. Maxaa waa Ramadaanka si fiican in loo soo dhaweeyo, maasha Allah, bil barkeysan, bil cibaado. Meeshaan dee adig ka bacsa halkaas ii taalo manaala iisoo dhexgelisa qolka qosol. Hadda videoga markaa daawanaa is arkay. Waxaa kaloo soo kor saarayaa ma bac cad ah oo u eg, maxaa la dhihi jiray, kuraasta marada aa geliyay maadaama ay cad yihiin. Kadibna waxaa rabaa waxyar inaa dhisaan gareeyo ama waxyar qurxiyo insha Allah. Sidaa ujeedaanba dhexda waxaa uga firaashay maro yar oo ayadana Chanel ay ku qoran tahay. Marka waxaa sameynaa daaqada bahalka saaranaya, ka qaada jikada loogu talagalay, meeshiisaa ku celinaya. Bacdan weyni ka badan ujeediin, maxaa ku qoran ujeediin? Matan Home Decoration. Dukaanka mar walba alaabta sharaxaada kasoo gato, mar walba gurigeyga aa qurxinaya, dukaanka laga qurxiyo waa kaasaa bacdaas laga soo adeegay. Geedkaas oo dhexda miiska loogu talagalay in la saaro shumacayaasha la sursuraayo, Mataanaa kasoo gaday. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, waa ka helay. Kaas kale xataa hadda dhulka adhig waxaa midka istakiinka loogu talagalay ayaka. Alaabtan dhan Mataan Home Decoration aa kasoo gaday. Geedkaas uunsiga, waxyaabahan dhan waxaa ugu talagalay inaa Ramadaan si fiican usoo dhaweeyo. Maasha Allah, iyagana way naga dhiseen. Laba bahal uunsiyaa kasoo gatay, aad ay u qurux badan yihiin. Micnaha waa kasoo helan oo hal xaba, kuwa hal xaba inaa qaataa rabo, laakiin haddana waxaas dhaamay may laba xab qaado, way shidan yihiin. So faynuusyaashan oo gadgaduudka iyagaa kasoo gaday ayagana. Waxaa waaye Mataan waa xasuustiin 3 sano miya mise 4 sano oo Ramadaankii Ramadaanadii lasoo dhaafay ee sanadkan afar ku yahay iyaga lay ka adeeganayaa, maasha Allah. Maxaa waaye meel looga haray qurxinta guryaha. Maasha Allah, way naga dhiseen yaa Muqdisho. Waxaa ku dhahay dadka hormariyay qeyb ee ka qaata waaye, ma fahanteen, inay hormarto. Waxay kaleeto aa kasoo gatay bahaladan iyagana bil iyo xidigta oo Ramadaanka loogu talagalay, dhalay daarayaan. Meeshaa rabtida ku sharxanay komdiinka, hadaa rabtid miiska. Ani miiskaas oo waxaa saaraa dhinac gadaasheeda ah, miiska qadada xoogaa makusoo baxayaan, marka miiskaasa saaraa. Feenuusta xataa intaa kuu saara, laakiin hadana waa ku booda, ma fahante, deef waa booda ma jirto. Sidoo kale geedkan kale isagana oo Ramadaan Kariim ay ku qoranta ayagaa kasoo gaday, asna nal uu daarayaa, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Feenuustas kale eedan meesha waa laga qaadi doonaa. Wixii haddana waa ku kacano way ii noqon weysa bahasha oo Chanel ku qorneed maxaa la dhihi jiray inta soo saaray oo miiska weyn aa saarayay inta igula qurux badnaata haddana, ma fahanteen. Labada feenuusna labada dhinaca kala dhigay oo maxaa la dhihi jiray miiskana aa soo saaray. Miiska weyn maadaama miis cunto ay tahay, xoogaa waxaas dhahay kana kaga haboon inaa ku sharaxdid. Idinkan waa arki doontiin marka aa dhameeyo, kanuu aad ugu qurux badan yahay. Bili xidigta iyadana halkaasaa saaray.
Labada faynuus labada gees, bili xidigtana labada geesaa kala saaraa. Ramadaan kariimna dhexdaa geliyey, ma fahanteen? Waa kaasaas quruxda badan oo kusoo bax, maasha Allah. Saa ujeedaanbo bili xidigtoo meeshaana dhacdhacoosan oo iwareerinaysaa inay istaagtata dhanay diidan tahay, markii dambe iska istaagta, ma fahanteen? Bahal kalaa ku jira isagana, kan oo ubax oo dhexda uga jiro, nal daaraya, isagana Mataan lay kasoo gaday, meesha saaray. Haddana waxaa ku dhaha maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nalalkan kaleeto oo miraayada kor xira oo guduudka iyo jaalaha ah, sanadka hore ahaayeen, Ramadaanka hore Mataan Home Decoration lay kasoo gatay. Ayakana way ii yaaleen, way ii xareysnaayeen. Waxaa waay xoolaha ma lagu ciyaaro, ma fahanteen? Mala tuuro. Haddaa isticmaashid sheyga oo sida ugu talagasha u isticmaashid, waa laiska xareeyaa haddaa waqtigaas isticmaaleynin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasa faynuusti kaleetana, qurux kaaliska arag, saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma aha, gurigii dhan wuu iskeenay oo ujeediin soo maaha. Bili xidigta hadda sanadka hore waa isdhaawax cusee waa loo maleeyaa, walaa boxkooda ku celiyey markaa isticmaal Ramadaanka horeet kadib yaa meesha iigu xareysnaayeen leh hadda kasoo bixiyaa kure. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaah naga aqbalo bishaan kheyrkeedana kuwii ka faa'iideysto Allah naga dhigo. Soonkeena iyo salaadeena iyo zakadeenana Ilaah naga aqbalo. Intaa waxaysan Ilaahay ha siiyo, sadaqada hala badsado asxaabta. Qeybta kalena saanay kusoo baxday oo kuraasta taala, maasha Allah, saanay u qurux badnaatay. Shumacayaasha markaa shidana saasay kusoo baxeen. Armaajada waa kaasa inteeda kale, dhexdina waa kaas, saasay kusoo baxday marka aa sharxay. Inaba caadi ma aha, ma fahanteen? Aad ay iskugu soo baxeen anisaa isleeyahay. Koley idinkana kasoo warama sidaa u aragtiin ama sida idinla tahay. Saasay tahay alaab aad dalbaday ma ii imaan ilaa hadda, ka sheekeeyo. Maxaa la dhihi jiray, waxaa waxaaga malayso, waxaaga hadday kuu yaryihiin iyo hadday kuu badan yihiin intaba alxamdulilah la dhahaa. Dadaa haysan intaas xataa, maxaa la dhihi jiray, waa la qurxistaa, ma fahanteen? Hadda alaabta ii dalbaneed oo Ramadaan aa u talagala, wallaahi ilaa hadda ma imaanin. Khamiisay imaaneysaa. Marka imaato koley waa idiin soo duubi doonaa. Alaabaa Dubai iiga dalbaneed, marka welina iima imaanin. Kadibna alaabahan kaleeto iyo wax gurigeyga ii yaala iyo wax cusub aa isku daray, intii isku sharaxsaan quruxda badan ay kasoo baxeen. Ciilaab i qabto, maxaa uga baahantaas dhe alaab oo lagaa soo dadaahinayo oo qolada kaargooga, maxaa la dhihi jiray, qolada kaargooga waxay dhaheen Ramadaan kowdiis waa keeneynaa oo dhalanin micnaha, wayna iga soo daahiyeen. Marka dhib ma laha. Intaana qadarneed waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideysteen asxaabteyda oo ka wada.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 رمضان رمضان رمضان.
ورمضان جانا ودق الباب، رجع لنا تاني بعد غياب. رمضان جانا ودق الباب، ورجع لنا تاني بعد غياب.
يصفق قلوب كل الأحباب بالتسامح والإحسان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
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 فينا الإيمان يكبر ويزيد، والطاعة ليها طعم جديد.
فينا الإيمان يكبر ويزيد، والطاعة ليها طعم جديد،
والجايزة لينا أحلى عيد، وإن شاء الله عيد في الجنة كمان.
يا ريت كل السنة